Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta ee qiimaha leh, waxa weeyaan MT iyo WD aan isku aan idiin sheegayay maalintii intraday tradingka rules intraday tradingka ma idiin sheegin, laakiin MW aan idiin sheegay, because intraday trading waxay u baahan tahay inaad 15 minutes ku trade garayso iyo waxaan ka wadaa iyo one hour. Adinkana from daily time frame iyo macnaha qaabaad fahmi kartaan ma ahan. Laakiin hadda waxaan isku dayayaa yaraday macnaha soo wahay taagan yahay anigo trade-ka ku aqoonsanaysaa meeshuu aadaya, meeshuu kusii aadaya si ku aqoonsanaysaa. Anigo waxa si kala goonaa taqaanaa na tus, laakiin waxaan anigu MW baray, laakiin macnaha inaan sii weerashan diidanahay saaxiibow. Marka aan horta MW intraday trading aan idin tuso from Nasdaq aan ka bilaabo intraday trading. Markaad MW raadinayso, horta waxaad ka raadinaysaa waa in yesterday high la qaado amba low la qaado. La socdaan, waa in highgan la qaado amba lowga la qaado. Higheskan la qaado, lowskan la qaado. Marka la qaado ama macnaha MW aad raadsanayso, aan ku kale waxaad tegaysaa 15 minute. Marka kasoo qabaada waxaan calaamadaystay meelaha calaamaystay, meeshaan calaamadaystay aan ku taga. Marka low marka la qaado MW aad fiirsanayso, aan 15 minute time frame taga. Marka 15 minute time frame aan tegayaa, ila soco insha Allah. Okay, waxaan ku yiri yesterday high la qaadayaa amba low la qaadayaa, liquidity laga qaadanaya, kadibna suuqa dhinaca kala aadaya. Waxaan ka hadlayo waa ICT amba ICT BTTM intraday trading cycle. Wax weyn ma ahan saaxiibayaal, waa MEWD aan time frame aan tusaay, laakiin 15 minutes ku talagelay is little bit wareer inta macnaha aad kala qabsanayso iyo ruleskeeda kala qabsanayso. Marka qaar 20 baa raadinaysaa, marka qaar waxaa raadinaysaa 100 pip, marba si waa. Laakiin ruleka muxuu yahay? Ruleka muxuu yahay? Aan maanta kasoo qaato intaan sell kasoo gaalo, sell kasoo dira asxaabta, waana soo aaday, waa soo aaday mataqaana. Inta waa today low, stop loss huntana ku dhacay. Muxuu ugu dhacaa mataqaana? Intaa ka bilaabo maanta. Inta waxaa aragtaa over extended W amba impulse correction, impulse pattern. Kadib maxaa ina dhahay? Price wuxuu kusoo laabtaa neckline-ka saaxiibayaal. Waa rule wuxuu kusoo laabtay. Ma aragtaa mase ma aragta? Waa aragtaa. Meeshuu kadib kasii aadaya ani shaqa ku mari, laakiin aan rulekan keliya ayaa aniga waardiyesto waay, because markii suuqu inta ka tegayo badanaa waa hurdo weyna meelaan uu kacno ma garan. Inta highgan ayaa ka baagari kara qofna, laakiin goormuuna marka diyaariyaa? Marka yesterday high marka la qaado, yesterday high marka dhaqaado ama previous day high, previous high la qaado, see lama aado marka saaxiib ii xisaaba. Marka dhaqaaqan dhaqaaqan la mid hadaa Fibonacci isticmaal aqaanin, soo qabso marka kale, laakiin dhaqaaqa waa la mid. Markuu dhamaado candle confirmation, kadib sell ilaa neckline adoo isku intaa la yimid order block la yimid wuxuu saaxiib 15 minute order block la yimid ka qabta saaxiib. Okay, aan kun ma shalay kuu taga, aan shalay kuu taga. Marka qaabka ku dhaceen iyo qaabka ay wuxuu dhaceen aan kuu tago, back testing, live testing aan kuu sameeyo insha Allah. Saaka inta ka naqato way u naqatay maxay tahay? Inta waxaan ka haysanaa wuxuu soo dhacay, kadib waxaan ka haysanaa uu noqday impulse soo galay, correctionisa impulse soo galay, M wadana soo galay. M markuu soo galay muxuu sameeyey? Last night low ayuu jiibtiray. Inta liquidity tili marka haddana wuxuu ka qaatay order block-gan, wuxuu ka qaatay liquidity. Kadib suuqa u laabtay, inta u laabanaa neckline. So in this case You look for this pip, 70. In this case, you look for how many pip? 90 pip. Because here is a rule. Candle confirmation kadib buy. Stop loss below the low. Marka saaxiib, goormee? Markii lowgii xala la qaado, lowgii shalay amba highga shalay marka la qaado amba stop loss laga cuno. Marka saaxiib, okay, maanta inta sida shalay la su'aalo waa loo su'aal. Inta maxay tahay? Previous day high. Inta maxaa aragtaa? Impulse, correction, impulse. Maxaa haystaa tirsoda? Inta maxaa ka haystaa? Nice impulse ka haystaa, correction, impulse. Saaxiib, trendlinekan iga bilow. Impulse waa ikanaa, correction kale iga dhifo, impulse kale ugu dhifo. Marka saaxiib, kadib maxaa intaa lagu soo noqonaa? Neckline lagu soo noqday. Yes, goormaa lagu soo noqday? Waxaa lagu soo noqday markii previous day high ee gurita laga qaatay. Inta yaa ka galay? Reer buy stop ka galay. Markay galay maxaa aragtay? Laba kana saddexna kadib maxaa aragtay? Suuqa soo gudbay, soo stop loss ugu dil. This man is all about cheating, guys. Ilaa cheating aad ka fahantiinna, will be difficult to make money. Trendlinekaas xaguu tegayaa? Waa la jabsanayaa. Ah, waad ku jiri doontaa. Marka saaxiib yaal, aan lacagaha kale kaa tuso. Gold beri maxaan ka fila karaa? Isla Nasdaq wala tago. Maalmihina trendiga noo tiri. Maanta reversal one, two, three. Maxaan ka fila karnaa? Inta is today high so far. Marka saaxiib yaal, waxaan ka fila karnaa beena highga la engulf gareeyo, la baxo, halkaas la tago oo liquidity halkaas laga soo qaato, kadibna nice signals. Waa la tegaya. Maxay tahay? Waa loo sell dhac? Maxay tahay? This high. They want to this high. Marka saaxiib, they want to take liquidity in this high. After they take liquidity, market will fall. Marka saaxiib, it is going to be the high, right? So markay high noqoto, intan waxaan ka haysanaa impulse, correction, impulse. Waa uu ku tegayaa. Xisaab soo saaxiib, maxaa qalaqalaysaa? Inta ka xisaab ku tegayaa halkaas. Inta ka xisaabaysaa neckline. Inta ka xisaabaysaa neckline sida isku yahay. Kadib waxaa aragtaa in highgan uu ku adeeya engulf kadib waxaa arkaysaa in soo dhici doono nice oo meelahaan la iman doono. Markaas neckline-ka impulse, correction, impulsigan guud neckline-kiisa waa inta. So maxaa ka tarkicin kartaa? Nice pips, 330. Marka saaxiib, aan gold galo qaabka u socdo backtesting aan ku jira mogta backtesting aan ku dhameeyo. Gold maxaa aragtaa? Shalay waa kan weekendiga salka ay soo diray five aadaan dhahay inuu saa soo aad xogaa yar inaa yimaadaan rabay. Kadib noqdo lowgaana la jiidgareeyey, ismi lowga liquidity laga qaatay. Markii liquidity laga qaatay kadib maxaa aragtaa? Oo laabso. Sheekadan liquidity-ga, saaxiib yaal, very important. Marka liquidity la qaato waa laabana, taloo socda highga la socota. Marka saaxiib, waa la aaday xalay intaa la tegey, maalintan kale highgeeda la tegey, waa la soo noqday, stage la dhistay, beriga highgaa la tegey. Markii la tegey maxaa aragtay? Marka highgan aniga meesha maanta u kacdana anigu kacay ambaa gari karin, waa iska dhaafay. Markii highgan la jiidgareeyey, xagga la tegey ayaa waxaa yahay xagga sell xagga la tegey, tagasoo sell gareeyey ilaa intaan ka faa'iidaystay. Why aan u sell gareeyey? Why aan u sell gareeyey? I want to show you why aan u sell gareeyey, why I sold.
Sababta u sell gareeyay aan ii sheego. Waxay tahay inta waxaa ka haystaa over extended M W aan dhahay. Yesterday highna waa la ii jiidgaray. Maxay tahay aan soo noqdo casan neckline-ka. Neckline-ka taa meelaha ugu yaraan intaan keliya meeqa APY ya inta xataa sell dhigtay, 752 dhigtay, soo iga tegin waa dhigtay dan 15 minute waa soo galay. Laba order ka qaatay zam zam taqiiqda iska baxo ka dhamaw because aniga kulkeen raacuwa. DXY maxay samaysay? DXY lacag caadi ah rabay ka lacag caadi ah Euro USD waan tegayaa, H1 aan tegayaa. Saasaa saaxiib. Maanta haageeda la qaaday, waa la baxay, halkaasaa la tegay, waa la soo aaday dhinacaasaan yimid. Marka dhagaanka la yimiday haddana maxaa la sameeyey? Dhagaanka la yimid waa la baxay haddana inta waxaa laga sameeyey haayaa laga sameeyey, haagaana la cuna haddana waa tanaa, waa la soo daatay. Maanta range ku jirtaa, waxay range ku jirta si iskuma fiicno, laakiin goorme maalmaha range ku jirta ku jirin ee macnaha toos ku sameynaysa waxay ahayd inta waxay ahayd another day high waa la cunay, waa la soo laabtay. Another day low waa la cunay, maxaa marka aragtaa waa la baxay. Inta waxaa aragtaa another day high waxay tahay marka highgaa la cunay, waa la soo daatay. Marka saaxiib, muhiimadda arrintan waxay tahay ICT waxay tahay iyo order block sheekadan la yidhahdo waxa weeyaan meelaha liquidity-ga inaad fahamto, meelaha liquidity-ga inaad fahamto ayaa muhiim. Aan anaa ku fiirso kuwa lacagaan GBP JPY oo kaleeto halkaa eeg lacagtan yesterday high cuntay, new high samaysay oo soo laabatay. Why? Waxay tahay over extended M soo laabatay. Kadib waxaa aragtaa M ka samaysatay liquidity-ga lowga cuntay haddana way baxday tay aaday highgana aaday. Hadda waxaa ka filan kartaa lowga haddii la jidgaray waxaa filaysaa oo xaggaas la aadi doono, xagga haddii la jidgaray waxaa filaysaa la aadi doonaa. Simple. Meesha saaxiib inta eeg inta lowgaa la jidgareeyey, lowgaa la sameeyey canal confirmation. Maxaa ka haystaa over extended M. Marka saaxiib la noqdo mala socotaa tan waa MT weyneyd, laakiin intraday cycle, intraday cycle, monthly cycle, daily cycle, macnaha daily cycle iyo swing cycle. Daily cycle waa 15 minutes baa la isticmaalaa, laakiin 15 minutes just confusion, guys. Ma rabo inaad macnaha confuse ka noqotaan, laakiin idea inaad ka faa'iidaan rabaa masalada. Haddii today low la qaado, haddii la qaado, this market is about to reverse. Haddii today high la qaado, market is about to reverse. Today high low haddii la qaado, this market is about to go up. Ma fahamtay sax? Muhiimaddu waxay tahay haddii liquidity maanta la qaado, low la sameeyo, M raadso. Haddii highgii maanta la qaado, W raadso. Muhiimadda inta saaxiib main important muhiimaddu waxay tahay in haddii beriga maanta lowgii saaka la qaado oo laga hoos maro maanta, caawada raadso ama galabta New York session raadso buy. Haddii badanaa lowgan macnaha waxaa la helaa amba highgan waxaa la helaa xilliga New York session la helaa, xilliga New York session la helaa. Highgan iyo lowgan la cunaayo amba reversalada waxaa la helaa New York session xilligeeda. Timeka la helaa inuu sheegu hayaa time frame 15 minute waaye. 1 hour dadka isticmaali karta, laakiin 15 minute badanaa ka heleysaa sina qurux badan ka heleysaa ama double top heleysaa ka heleysaa. Mala socota saaxiib?
Dad badan oo dhex gurudooda arkaya 15 minute lama isticmaalo, ummadda jarin. Time frame kastaa la isticmaala, saaxiibayaal, qaadooyin inaad taqaanaa ka horeyso. Marka saaxiibayaal, ma rabo inaan macnaha bigger picture aan ka dhumiyo, laakiin waxay tahay how this market work waa sidaas. Kowda horesa waxaad isku daydaa inaad horta intaa la qabsato, H1-ka iyo time frameka ku horeeya aad la qabsato, kadib ayaad intraday cycle imaan kartaa. Intraday cycle is too confusing, guys, ma fahan? So waxay Soomaalida waxay tirahdaa canjeero say u kala koreysaa loo cunaa, canjeero say u kala koreysaa loo cunaa. Iska dawareeg, ila wareeg, iska wareeg, ila wareeg, abna ku jiraa. So iska ila wareegaas waxay is confuse garaynin. Kooda hore kasoo fahan M-ta waaweynta big picture, kadibna M-ta yarta intraday cycle-ka kala wareeg, iska wareeg, maxaa ila saa ku jirto, ila meereysa ku jirto, kadib usoo dhigo. Kadib train your eyes, maskaxda la qabsanayso, la qabsanayso, la qabsanayso. Then it will be super simple and easy, guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.